وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض.
Waxaa magaalada Ceel Waaq ee koonfurta ismaamulka Mandheera maalintii labaad si habsami leh uga socdo tartanka Qur'aanka Kariimka oo ay maalgelinayso Dalladda Qur'aanka ee Ceel Waaq.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Musaabaqadan Qur'aanka oo ay maalgelinayso Madallatu Qur'aaniya fi Ceel Waaq ayaa waxaa garsoorayaal ka ah culimo ka timid Nairobi oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Markooni, Sheekh Maxamed Muuse iyo Sheekh Abshir Cabdiqaadir. Doctor Sheekh Xasan Xuseen Cali oo ah maamulaha dalladda qabanayso tartanka Qur'aanka ayaa tilmaamay in 29 markas oo ku kala yaalo deegaanada koonfurta Mandheera ay ka soo qayb galeen tartanka, halka ardayda tartamayso ay yihiin 92 arday, kuwaasi oo ku kala tartamayo 15 juz, 10 juz, 5 juz iyo 1 juz oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Doctor Sheekh Xasan Xuseen Cali oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in 15-ka arday ee ugu horeyso tartankan ay noqon doonaan kuwa degmada Ceel Waaq ku matalo tartanka Qur'aanka gobolka Waqooyi Bari ee dhammaadka sanad walba lagu qabto magaalada Mandheera.
Magacayga waxaa waaye Xasan Xuseen Cali. Waxaan ku suganahay magaalada Ceelwaaq. Waxaan ahaa mushirka Madalat Alqur'aan Alkariim fi Ceelwaaq. Waxaan meeshaan u taaganahay inaa noo bilowdaan musaabaqata Madalat Alqur'aan ayaa noo bilaaban doonaa. Marka waxaan daawadayaasha u sheegaya, annaka waxaan ahay Madalat Alqur'aan Alkariim fi Ceelwaaq. Waxaa madalada hoos imaanaya 50 taxfiid. 50-kaas taxfiid musaabaqad waxaa ka soo galay 29 markas ayaa ka soo qayb gashay. Ardayda ka soo qayb gashana waxaa waaye waa 92 arday ayaa ka soo qayb gashay. Juska ardaydaas ku tartamaana waa afar furuuc waaye. Farca ugu horeyso waaye 15, 15 juz, 10 juz, 5 juz, juz cama ayaa ku tartamayeen. Waxay kala imaanayeen ardaydaas Mandheera South ayaa kala imaanayeen, sidii Wargaduud oo kale, Kutulo oo kale, Boolibin oo kale, Ceelwaaq geeskeeda meel walba ay kala imaanayeen. Martida kasoo qaleen oo dadka lijnat imtixaanka qaadayen waxay ka imaadeen magaalada Nairobi. Waxay ahaayeen saddex qof. Waxaa mushrif u ahaa Sheekh Maxamed Markooni, waxaa kale la socday Sheekh Maxamed Muuse, waxaa kale la socday Sheekh Abshir Cabdiqaadir ayaa nooga imaaday magaalada Mandheera sidii noo daadahiyaan oo u kala xukumayaan ardayda imtixaan galays. Marka martidaas noo imaatay. Waxaa kale marti noo ahaa dad ka socdo dowladda countiga. Waxaa kale nala joogay oo kasoo qayb galay culamada Ceelwaaq, majliska culamada Ceelwaaqa nala joog. Waxaa kale nala joogay culamada ka socota SUPKEM oo weyne Sheekh Isxaaq Muuse. Marka haweenkana way joogaan, ardaydana waa dadweynaha kale, ardaydana way joogaan, raggana way joogaan. Marka dad walba way joogaan oo kala duwan. 15-ka ayaa jiray oo marka meeshaan ka guuleystaan Mandheera noo aadayan. Marka kuwa kalena way jiraan oo qur-aanka dhan kaas, laakiin meeshaan kuma sameynin, mar kalean sameynaynaa tartankood. Marka taasa jirta. Sanadka hore, sanadka mar hore waxaa ahayd waa saddex farac. Sanadka labaadna saas waay. Sanadkan waa ku darnay, sanad walba waa ku darsan. Marka mar hore hoosaan ka bilownay, koraan u soconaa ilaan ka gaaraynay 30-ka juz ka doolaa yaraad, insha Allah, kul alqur'aan.
Si kastaba ha ahaatee, Dallada Qur'aanka Kariimka ee Ceelwaaq ayaa tartanka Qur'aanka degmada Ceelwaaq ka wado sanadkii saddexaad. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.